Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi dhinaca falanqeynta siyaasadda ee Bulsha TV oo aanu toddobaadkan kula yeelan doono Mujaahid Maxamed Yuusuf Liibaan oo ka mid a mujaahidiintii SNM, islamarkaana ah siyaasiyiinta Somaliland ee wakhtigan xogaha badan ka haya arrimaha dalka, doonayana inay talooyin badan ku biiriyaan madaxda dalka ee Somaliland. Mujaahid, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Cumar Aw Cali.
Soo dhowow. Waayahay, soo dhowow Mujaahid, barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Bulsha TV. Ugu horeyn, arrimihii u dambeeyey xagga Somaliland ayaan jecelahay inaynu dul istaagno oo aynu mid mid uga hadalno. Marka hore, arrimaha saddexda xusbi qaran, arrinta madaxtooyada ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa ee wakhtigan iyo arrimo badan oo kale oo isdul yaalla ayaynu ka hadli doonnaa. Soo dhowow marka hore.
Haddii alla kole waan dhowahay. Haddaan ku bilaabo bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh oo jawigan aynu ku wada hadlayno inoo sahlay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Somaliland inuu meel wanaagsan gaarsiiyo iyo dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeedba dhibaatooyinka ay la maaragtay dhexdooda yaalla Ilaahay ka qaado.
Waay.
Horta marka ugu horeysa waxa aan doonayaa, waxa jira, waxaan ka hadli doonaa talo aan u dhiibanayo xukuumadda, saddexda xusbi qaran, meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, labada gole baarlamaanka, tijaarta, wadaadada.
Culimada waddanka.
Inta ha wadada Somaliland.
Waay.
Waayo waa bulshada dee wax ka dee meel gaarsiin karta ee dee tala meel lagu mari karo dee keeni karta.
Waan gartay.
Dadkuna dee uu heshan karaa haddii ay si saxa wax u wadaan.
Waay.
Waad og tahay oo waxaynu muddo dheer baynu dagaal ku soo jiray. Ummaddu waa ummad burburtay, isuma dheeli tira. Tacliintii baa burburtay, akhlaaqdii baa burburtay, edaabtii baa burburtay. Waxay u baahan tahay waxaasoo dhami in dub loo eego.
Waay.
Dowladda aynu dhisanay waa dowladda election oo aynu gacanteena ku dooranay.
Si fiican.
Marka ugu horeysa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu dooranay.
Haya.
Dadka uu isagu magacaabay ee uu isagu markaa doortay dee waa inuu la socdaayo qofkii aan ku habboonayn in uu yacniga hawsha sii wado waa inuu dee isagu tafniidaa, ila isagaa la doorto, dadku aamineen.
Waay.
Haddii maalintii dhaweyto waxaan yar qiyaasay, maalintii dhaweyto laga hadlaayay, maxaan ku idhaahdayey, caafimaadka laga hadlayo, wasiirka caafimaadka uu hadlaayey. Dee waxa u fiicnay sidii madaxweynahaba uu ay ugu warrameen ee ay bukaanku u yidhaahdeen mashiinadu naguma fila, inuu yidhaha mashiinadii naguma filo waan dalbay baa dhaantay inuu dee yidhaahdo intuu leeyahay waxbaa ka dambeeyey.
Waayo, xukuumaddu tallaabadii madaxweynaha kadib 20 mashiin ayaa la soo gaadhsiiyey cusbitaalkii weynaa.
May, anigu waxaan doonayaa waxa weeyaan baarlamaankeenna iyo saddexda xusbi qaran iyo madaxtooyaduba waxay u dhow yihiin cusbitaalka.
Waay.
Baahida mar hore in la ogaadaa bay ahayd oo la daraasayo, ninkii loo igmadayna uu, maxaanku idhaahdaayey, dee soo gudbiyo, madaxweynaha u soo gudbiyo. Halkii qaladkiisii markuu ka dhacay, Ilaahay dadka wuxuu yidhi kullu ibni aadam khataawun wa khayru khataawun tawaabuune ayuu ku leeyahay, waa laga dambeeyaa. Maaha dee su'aal saxa maaha.
Waay.
Intaa waxaan odhanayaa madaxweynaha waxaan kula talinayaa dadkaad adigu magacawday ee appointedkaa in aad maxaan ku idhahdaa, dee dadku ma noqon karaan dad macsuumiina, ma noqon karaan. Inuu madaxweynuhu la socdo dadka aan yacni capabilityga lahayn ama jawaabiba karayn xitaa wuxuu qabta daayo. Dee inay maamulka inugu jiraan laga wanaagsan.
Waay.
Waxa weeyaan madaxweynuhu dee qofka wuu sharfi karaa, waxa weeye madax buu ka dhigi karaa, xaq buu leeyahay, isagaa dadka loo doortay, laakiin waxa weeye waa in la ogaada siday wax yihiin.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirtay madaxweynayaashii kala dambeeyeyba isku dhaho, weli miyaad, Cumar, oo aragtay odad wax soo qabanayo oo qalad soo helaya oo dadka waa la boobayo, waxbaa la qalday toona soo helaya? Madaxweynayaashii ka horreeyay ku dar.
Waxaad leedahay caalashan cid qalad samaysay ama cid xumaysay oo la qabanayo.
Iyo niman leh, dhowr nin oo leh ayaa mar in yar la xidhay oo dee ama ha lagu helaa ama ayaan lagu helin, intaasaynu maqalnay cid la xidhayba.
Waay.
Taasina ma noqonayso sax, ma noqonayso. Waxa weeye dowladii hore dhan way ku qaldanaayeen, tanina waa inay ogaataa haddii sidaasi sii socoto inay dee noqonayso aanay sax noqonaynin, waayo waxaynu u shaqaynaynaa waa dadka.
Si fiican.
Intaa haddaan iskaga gudbo, waa dowladda iyo taladii aan u soo jeedin lahaa oo ah dowladdu waa inay la socoto dadka aan yacniga mataqaanaay waddanka haddii eebba xugmaayo dee hawshiisii qabsan karaynin, waa inay la socotaa.
Waay.
Intaa kadib waxa aan u gudbayaa labada baarlamaan ee golayaasha baarlamaanka.
Waa wakiilada iyo guurtida.
Waa wakiilada iyo guurtida.
Soo dhowow.
Miyaad, Cumarow, garanaysaa berigii beri fog oo aan beriga ay maxaan ku idhahday dirir iyo tegi jireen in yaroo lagu daray Ceel Afweyn mooyaane, weli iyadoo dagaalada bari ka socda iyo kuwa galbeed ka socda baarlamaankeenna iyo maxaan ku idhahday guurtideenu midna uu ka howlgelayo ay tegayaan?
Muddooyinkan dambe arrinkaa maynaan arag.
Maynaan aragba.
Waay.
Cisbitaalku intuu jiro waad garan kartaa intuu jiro. Waxa weeye halkaa waxaa ka muuqataa inaanay waxba qabanaynin.
Adigu mujaahid ahaan waad dhaliilaysaa golaha wakiilada ee baarlamaanka iyo
Marka dhibaata dhacdo inay baxaan oo guddiyo saaraan oo bari u diraan oo galbeed u diraan oo meeshii wax qaldan jiraanba ay ka odayeeyaan.
Waay.
Oo dalka ay laga soo doortay baarlamaanka oo kale, matalan golaha wakiilada, waxa weeye matalan waxa weeye xoolihii ay xogagaal u noqdaan oo daaqii xogagaal u noqdaan oo dadkii intay israacaan ay ku noqdaan oo nabadeeyaan oo dadka ay hagaajiyaan oo wixii qaldanba ay soo ogaadaan. Inay Hargeysa noo dhex fadhiyaan ma aha.
Waay.
Intaana waa golayada, waa labada gole. Anigu canaan baan u hayaa, ha ku noqdaan dadka, dadka waxa weeye ay hantidooda ay meesha ku fadhiyaan. War waa inay u tagaano sanadkii laba goor baxaan, at least hadday ugu yaraato laba goor waa inay baxaan oo ay dadka soo xogogaal ogaadaan oo jiid walba waxa ka jira ay ogaadaan oo dabeetana wax ka soo saaraan oo wax ku biiriyaan, sanadkii walba wax ku biiriyaan dadka.
Ee aan kuraasta lagu fadhiyuun baad leedahay.
Ee kuraasta dee la iskaga daaliniyo ku afarta udheela cascas.
Waay.
Intaana baarlamaankaan leeyahay.
Waan gartay.
Waxaan u baxayaa labada xusbi, saddexda xusbi ee xusbi qaran.
Seed u aragtaa siyaasaddooda wakhtigan?
Anigu siyaasadooda geli maayo, laakiin waxaa la ogaanayaa ma dadkay u shaqaynayaan mise waxa weeye waxay doonayaan inay dadka ku shaqaystaan. Iyagaa caddayn doona waxay doonayaane dadka common interestka ah ee dadka uu maxaan ku dhahdaa ay u qabanayaan. Dee mid waliba qof caydii waxba ku noqon maayo ee dalka waxay u qabanayaan ee caddaanka ah ee dhiman ee maqan ee dhiman ee miyi leh ee magaale leh ee beera leh ee xeeba leh ee nabadgelyo leh waxay u qabanayaan waa inay ka hadlaan. Ma aha inay ka hadlaan un maxaan ku idhahdaa xisbi xisbi eryanaya iyo hebel baa laga tegay iyo hebel baa xisbi laga saaray. Waxaasi wax macna samaynaya maaha.
Si fiican.
Service bay ku jiraan, waxay engage bay u yihiin inay xil qabtaan. Waxay qabanayaan de waa inay dowladdana toosiyaan oo si gobonnimo leh u toosiyaan, Oo macna samaynaysa. Dadkana waa inay xogogaal u noqdaan oo dadka wax ku taraan oo waxa ay qabanayaan iyo waxa ay ku hamiyayaan dadka ay wacyigeliyaan oo walaaleeyaan, oo qabyaalad hoosaada tan iyo reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa laga riixaynayaa iyo waxa weeye waxaan aan dadka dhaqaynin, waxaanu maaha wax macno inoo samaynaya.
Si fiican.
Wada lahaanshihii Somaliland baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa wada socod, waxaa laga rabaa nin walba inuu dadka xodxoto, waxaa laga rabaa dadka wuxuu ku xodxodanayaa inay noqdaan wax dadku wada leeyahay. Wax qof leeyahay looma baahna.
Waay.
Looma baahna guri la dhisto, looma baahna gaari lagu socdo, looma lahaa maxaan ku ahday, muxuu ahaayey, suud aanay lahayn oo ay gashadaan looma baahna. Bulshadaa yaabsan ee aan siliijka iibsan karaynin, ee dawada iibsan karaynin, ee aan maxaan ku idhahdaye balliyada qodan karaynin, ee maxaan ku idhahdaye aan waxba maxaan ku idhahdaye dee haysan bay ka ayay odayaalu yihiin.
Waay.
Intaana waxaan leeyahay waxa weeye xusbiyada oo ah luuqadda liidata ee aan waxba meel geynaynin, ee aan role model saxa oo wanaagsan ahayn, ha ka tagaan. Nin waliba dadka siduu u wanaajin lahaa ha ka hadlo, orientation saxa dadka ha u jeediyo, saxaafadda wax saxa ha u dhex mariyo, dadka isku soo dhoweynteeda iyo isdhexmaristeeda iyo walaaleyntooda ha ku foognaadaan.
Waay.
Intaana waxaan ku dhaafayaa waa saddexda xisbi qaran.
Iyo fariintii aad odhanaysay.
Iyo fariintii aan halkaa u marinayay.
Waay.
Laba qolaa ii hadhay.
Soo daa warka.
Waa tijaarta iyo wadaadada.
Waay.
Tijaartu dalka way ka faa'iideen. Waxa weeyaan waddanka iyagu wuu shidan yahay, meel kale lacagta kalama iman. Shalay baynu wada garanaynaa inaanay lacag haysan. Way ka baac mushtareeyeen, waa loo barakeeyey, wixiiba waxa weeye way isku koobeen. Waayo ilaa iyo 5ta kiilo ilaa iyo soo dejinta waxay doonayeen inay iibiyaan.
Waxaan jirin baad leedahay kala xadayntii ganacsiga.
Iyaday sidaa tahay inay dadkooda wax ku celiyaan oo shaqo abuur u sameeyaan oo beeraha maalgeliyaan, siday dhagaxa u dhisayaan oo daar weyn oo dhagaxo intaasoo milyana dhisayaan, inay dadka maxaan ku idhahday Booribiyo, Gebile iyo maxaan ku Daad Madheedh iyo beer iyo maxaan ku idhahday meesha la yidhaahdo Ceergaababa iyo badda inta indhaxaysa waa inay dee maalgeliyaan weeye.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay in dadka, waad og tahay, raashinkoodu ma laha caafimaad, ma laha dawadu caafimaad ma laha. Waxaasoo dhan dowladda iyo dadka dalka wadaleba ayaa loo baahan yahay inay ka fekeraan, inay Ilaahay dadka kaga baqaan tijaartu, inay dadka aanay dhagax cun iyo service iyo aanay la dhex soconne, ay dadka wax ku celiyaan oo wax soo saaraan oo productionka galaan oo productionka wax ka soo saaraan baan odhan lahaa. Oo dadkii xoola dhaqatada ahaa way liitaane ay taageeraan oo ay xoolaha laftooda nool dhaqaan. War tijaartu sidan dalkaa ka dayso, maxaan ku idhahdaye, dhagax iyo dhoobo iyo gaari ha ka dayso.
Waay.
Wadaadaduna waa kadaaligoo waxa weeye dacwadii way joojiyeen, miyigu iyo miyiga iyo tuulooyinka uma baxaan. Waxa weeye dee lacag uruursi unbaa lagu jiraa, meeshay lacagtaasi geli doontana lama garanayo, waxbana tari mayso. Wadaadaduna waxa weeye akhlaaqdii iyo dadka in ay u baxaan oo dadka diinta u sheegaan oo dadku khamriga iyo qaadka iyo iska daayaan oo masaajidka un laga khudbaynin weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay dee dowladda si wacan u taageeraan oo meesha lagu fadhiyo ee laga shaqaysanayaa dee dooni keliyanu wada saaranna.
Waa in la ilaashado doonidii.
Doonidii waa in la wada ilaasho, doonidiina wada sildo, doonidaa salaamay aynu la soconnaa ay dee ay aakhire meel waxadna geyso. Dadku lacag bay iminka jecel yihiin. Waxaan doonayaa laba tusaale yar inaan bixiyo.
Waay.
Anigu markaan garaadsaday, Cumarow, ninka la yidhaahdo Xashiish, Ilaahay ha u naxariistay, iyo ninkii la odhan jiray ina uun laayo Muqdisho isaguna hanti ku lahaa, labadaasaa u xoolo badnaa.
Waay.
Iyagu maxay ka hayaan maanta?
Waay.
Xashiish muxuu ka hayaa? Xashiishna waxba kama hayo, god buu kaga jiraa. Ina uun laayana waa kadaalik. Xooluhu meelayna geyn maayaan. Waxayna geynaya suluuga wanaagsan iyo dowladda iyo dhulka Ilaahay nagu abuuray inaynu si wacan uga shaqaysano.
Waay.
Dadkana u naxariiso, dadka masaakiintu dar ma siinayo.
Waan gartay.
Waxaanay ka tegayaanna waa dudubooyin weeyaan. Dadkan lacagta guranayaa, dadkani dudubooyin bay ka tegayaan.
Lacagtan waa adduunyaad leedahay.
Wax allaale waxay taraysaa ma jira. Iyagoo nudfa bay soo dhaceen ayay ka bilaabantay noloshoodu, calaqay noqdeen, dabete laftii baa la saaray, way soo dhaceen. Marka dana asfala saafiliin bay ku noqonayaan, waa isla sidii uun.
Waan gartay.
Wax allaale wax adduunyada yaallaa ma jiraan. Yaan lagu tahasobin adduunyada, yaan lagu, hadday power tahay, hadday tija tahay, hadday tahay wax kastaba ha noqotee. War waxaynu u baahannahay akhlaaq iyo wada jir iyo wada socod iyo danta guud oo aynu wada socno. Danta guud waa in loo midaysnaadaa.
Culimmadii miyaan la moodin inay siyaasiyiin noqdeenoo hadalka ka soo baxaaba oo hadal siyaasadaysan yahayoo xaggii diin?
Siyaasad kastaba ha noqdeena, wixii aakhire wax u taraya unbaa wax u taraya, hadday xitaa siyaasad macna samaynaysa tahay.
Waay.
Laakiin siyaasad is eryanayso oo le anaka ana xisbi hebel baa le, ana hebel baa le, ana hebel baa la yidhaahdaa, oo dacwadiina ay masaajidadii ku soo koobantay oo halkaa jimcaha afar afar ere la iskaga tuuraayo, oo dacwadii biiga u bixi lahayd ee dadkii reer baadiya wax ku celin lahayd, ee dadkii beeraleyda wax ku celin lahayd, ee dadka yacniga akhlaaqdooda yacniga wax ka sixi lahayd, dee way ka gaabinayaan.
Waan gartay.
Intaa haddii aan dhaafo, aan ku soo xidhayaa waxa weeyaan Somaliland.
Waa yahay. Intaanad soo xidhin, waxaad la hadashay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan, labadiisa gole, sida saddexda xusbi qaran, ganacsatada iyo culimadii shacbiga Somaliland oo iyaguna, mujaahid, fariinta aad u dirayso kama dhibcaanka dadka shacabkaana maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon shacabku, laba meelood baa horta iminka dhibaatooyin ka jiraan.
Waay.
Waa gobollada bari iyo gobollada galbeedka. Waxa ay u baahan yihiin inay noolaadaan oo ay nabadgelyo, wax waali lagu keenayaa ma jirto. Gobollada galbeedka oo dhamina waa inay dhexda isqabsadaan, gobollada bariga oo dhamina waa inay dhexda isqabsadaan. Waa in aynu Ruwanda waxaa ka dhacay dagaal genocide oo millions people ay ku lumeen.
Waay.
Dadkii Ruwanda dowladduna way midaysay, iyaguna way ka toobad keeneen oo de way isaqbaleen.
Waay.
Nebi Yuusuf markii walaaladii ay godka ku rideen, berigii dambe isagoo wasiire ay sareen, wuxuu ku yidhi: "Shaydaan bay noo soo dhuntay."
Waay. Nebi Yuusuf calayhi salaam
Dadku inay yidhahdaan waxbaa dhacay maaha.
Carruurtii ula dhashay miya?
Deme waa walaaladii baa god ku riday.
Waay.
Muu odhanin dee daalimiin baa ahaydeen markay hoostiisa yimaadeen, daalimiin baa ahaydeen, maxaan ku idhahdaay, dee godigu riday oo aan intaasoo xabsi usoo maray oo khaayimin ahaa baa ahaydeen, muu odhanin.
Waay.
Shaydaan bayna helin.
Ciidan buu Ilaahay u soo diro ka saaray.
Ciidan baa Ilaahay usdiroo ka saaro. Isaguna markii walaaladii ay yimaadeen iyagoo dee baahan, dee kumuu joogsanne, wuxuu yidhi: "Shaydaan baa inoo yimi."
Wuu ku samray.
Wuu ku samray.
Waay.
Nimankaa Ruwande sanka inta sanka dheer iyo inta sanka ballaadhan isu dishay, haddana heshiisay, dowladda wanaagsan dhisatay,
Waay.
ayaynu laynaga rabaa inaynu teedoo kala samaysano iyo wax kasii wanaagsan.
Si fiican.
Shicibkeennu waa isu baahan yahay labada dhinac.
Dhexduna waa inaanay, maxaan ku idhahdaa, iyaga laftigoodu haddii ay badaa, kolley badhaacis baa jiray, badhaaciska la joojiyaa reer hebela. Labada baalloodna waa inay saddexda waxa weeye dee way saamaynaysaa hadday xitaa dadka aynu isgaari karra tahay, ama Etoobiya ha noqoto ama maxaan ku idhahdaay dadka kale ee Puntland ha noqoto. War dadku inuu walaalnimo ku wada noolaado, waxna kala lahaado, waxna wada lahaadaa fiican. Marka anigu waxaan leeyahay gobollada bari is-aqbala oo wada hadla oo maxaan ku idhahdaa dowladdiinana kaashada. Gobollada galbeedna sidaasaan leeyahay. Dhexdana waxaan leeyahay inoo adkeeyo, hadday de intaasaa imika lagu sii ciriiriiqayaaye, dee haynaga xumaynina Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Maxamed Yuusuf Liibaan, dalka UK ayuu ku sugan yahay. Khadka telefoonka ayuu inooga warramayey. Talooyin badan ayuu u soo jeediyey dowladda Somaliland, shicib iyo dowlad iyo ganacsato, culimo iyo cid walba. Talo waayeel ayuu la wadaagay oo tusaale iyo weliba ah runta oo laysku sheego. Waxaan kaga mahadnaqaynaa waraysigaasi qiimaha badan, Maxamed Yuusuf Liibaan.
Aad baan, maxaan ku idhahdaa, Cumar Cali Aw Cali, aan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in dowlad wanaagsan oo weliba Cabdiraxmaan wax weeye kuma xuma.
Waa mahadsan.
Markiiba waa kii cisbitaalka yimi. Waxaynu leenahay dadka u dhiga nuglow, Ilaahayna xilka ku asturo.
Aad baad u mahadsan tahay waraysigaasi qiimaha badan. Barnaamijkan mid lamida intaynu dib ugu kulmi doonno, barnaamijka falaqaynta ee Bulsha TV, waad ku mahadsan tahay, Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.